Fuqa annagoo Daawuud Garxajis annagaa idila Siciid yaraanu dhisaynaa xisbigayaga UCID, annagaa majarafadow sidano aasayna Somaliland garan. Markaa nin walba waa ninkiisa. Adeer, Somaliland isbedel baa laga rabaa, ummaduna Cabdiraxmaan way wadataa, annagu walaalkay waanu riixaynaa. Ninka ina mooga ka xunow, ina mooga waa kii idii sheegay, idigu yidhi kursi Sacad Muuse leeya anigu cidna ugama kicin, mid Garxajis leeyana Cabdiraxmaan saari maayo. Waa kursi Somaliland leedo qarannimo liqataa. Ninkana iska dhiga qur-aan baabaanan saarayaaba wallaahi, sababtoo ah meel kastoo aragti saasa looga laalaada.
Wuxuu yidhi Gabadhaydaasuu ku yidhi oo jeclaayo carruurtayda aasuu ku yidhi.
Haa, dadkan mee ku naxsan ee dadka isku bahalagelinaya waa xaafadaasoo keliya. Reer Sheekh Isxaaq cid kaloo haysata arki maysid, laakiin reerkaas Sacad Muusun baa ka daba laalaada.
Anaas
Ma annagaa qabsano salteekayna adeer, ma annagaa qabsanayna cidin.
Na habeen habeen oo dhan Na habeen oo dhan bulaga kaga jiraa, iska daa, iska eriyadaan.
Teenaadan anigu haddii lugtayda kor la hayn lahaa waan xishoon lahaa, soo moog wax laga xishoodaa jira. Marka ninkan waa nin Abubakar Muuse, mid mooye laba maba qaadi kara. Anagu cidagalan jacaylka waanu dhimanayo, ma qaadi karna inaadan boosaska way buuxaan, hana cidhiidhiina waanu leenahay. Maayirmooga hal xabo ka badan ma qaadi kara. Habar Yoonista waxay ku badatay ma taqaanaan, ma naxaana, way iska guursadaan, way afreeyaan, way shaneeyaan hadday doonaan, laakiin anagu xabad keliyaan ku qalashsanaa, soo garan. Marka ilmaada reer booskuna wuu ka buuxaa, inanka ka xishooda ka laandheereeya. Dee haddii aad joogdaana inaadeer wuxuu ku fadhiyaa ninkaas lafa Garxajis buu ku dul taagay xiniyo, wallaahi ku fadhiyaa Hargeysa, faataxa kuma fadhiya, iska xiiqa heegooy.
Annagu ina mooga kaalin kama rabnay, ablaaygu iska joogaan adeer, midgaa ma guursanee, naana soo noo dhig hadalka noo tuumbaraacina Sacad Muuse shoolada ciida gala.
Midgu waa nasabe, waa Soomaaliya, waa laandheere inaadeere. Ku socda Maxamedow, qaadaynaade sii dadka kale.
Oo dhiir dhiir soo dhow dhiir
Waayahay, war dee anaa ka horreeyey be nimankaasoo dhan anaa ka horreeyey.
Wallahi dhiir Dhiir kaa soo horreeyey.
Anaa ka horreeyey wallaahi dhiirani.
Kaasoo raanaaba kusoo qabtay.
Aniga dhamac baa iga horreeyo keliya.
Haa, war dhamac anigu anaaba kusoo qabtay inaad libax
U yaradaa, u yaradaa, dhiirina u yaradaa waag.
Baliida in yar oo saaxiib adiguna haddii aan ku dhigo war waxaan horta waa idin salaamayaa, golahaagana waa salaamayaa iyo inta joogta saaran iyo inta xagga hoose joogtaba. Mabdaanu ka hadlaynay wuxuu ahaa uun baan malayaa siyaasaddii Somaliland iyo ninka soo baxaya madaxweynaha maanta iyo ka ku habboon iyo wixii waayihii dhacay hore ee xasuustooda. Anigu waxaan leeyahay, anigoo nin Habar Jeclaa oo weliba ururka ka ah wata, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi madaxweynaha ay labada casho u harsan tahay, 21-ka qaar baa usbuucii wax ka dhigaya, ay labada casho u harsan tahay. Waxaan leeyahay madaxweyne soo dhawow haddii laam ka dhigo ururka ka ahna qoladiina Garxajis. Waxaan leeyahay waa ilowdanba, annagu baa iska wadnay, idinkuna laftigiina waa inaad dee dhinaca ka dadaashaan oo haddii laam ka dhigo.
Ku watay su'aal baan kugu su'aal halkaa mid baan kugu sheegayaa inaad
Waad ii weydiin kartaa.
Mee su-aashaan kuu sheega waxa weeye inanka Garxajis, inanka inantoodu dhashaa meel adag buu ku jiraa in ururka ka ah xusbi baanu ka dhigna, codka waa siinayna ku soco.
Raganimo dee wedinkii noo soo heesanayna habar jeclay heedhe. Inaa xaashina wedinkii abti meel dheer baad ka dhalatay, laandheeraad ka dhalatay, waa idinka sugaynaa, waa loo golo fadhiyaa. Wuxuu yidhi loogo marag waa lagu mina fadhiyaa, ayaa tahay looga si waa lagu mina fadhiyaa, taasna waa idinka sugaynaa. Gobtuna way celisaa haddii laam ka dhigo wax la abaalka.
Laba ballamood baa la kala qaatay, Garxajis iyo Habar Jecla kala qaatay.
Absolute.
Labada ballamood waxa weeye hadduu ka hadhaco Garxajis baa riday.
Sax.
Hadduu Cabdiraxmaan dhacana Habar Jeclaa riday. Labada eri baa la kala qaatay.
Absolute.
Markaa ballantu xagga hoose ka xidhan tahay, sheeg sheegeedu waxba ma taree, laakiin go'aankaa muhiima, go'aanku xagga hoose ku xidhan yahay. Ku soco.
Absolute, ha gowsaha abeese guda ka xiriirsana hawshu waa socotaa. Waxaan leeyahay qoladan Heego ama Wadani ee waxaan leeyahay Kulmiye ee magarasa gobolkoodu dhacay, reer ma aha ee waxa weeye group urursaday bay ahaayeen.
Haa, wakaa.
Markii horena ninkii madaxweynaha idin saaray iyo kii magarasa Siilaanyana iskaga teg meeshii oo imika kama hadlo. Raggii wanaagsanaaye idiin ololey jiraynaa jilib kastaba ama reer kasta Somaliland iskaga tage. War gobolkiinni baa dhacay, dadka wejiga ka qarsada haddii laan ku dhibaan leeyahay reer Kulmiyow, gobolkiinni baa dhacay. Haddaa maanta Muuse wadaan 7 sano oo dambe oo saraakiil la qabsado, wadankii bar la lumiyo, abwaaniinta la xidho, siyaasiyiinta la caburiyo, carruurta iyo dumarka la baacsado, taaguma hayno. Legdankeena soo dhamaa. Maanta waxaan u maranaa finalkii yaa Somaliland badbaadin karaya.
Dee ninkaasaanu dooranay Cabdiraxmaan Ciro la yidhaahdo, haddii laan ka dhigo, idinkuna caloosha wixiina gashada. Waxa weeyaan calaacalka aad meelaha la timaad wax isku dur samaysaan micnaa idiin samayn maysa. Idinkoo caloosha xidho dee dadkiina dhinac ka raaca ayaa aad iyo aad ay habboon tahay. Ninkii Siyaad Barre la oran jiray dictatoriga ahaa eenu la dagaalanay baa la yidhi, maxaad heesaa ugu jeceshahay? Markaasuu yidhi tiisu ka eego, markaasuu yidhi dadkaaga dhinac ka raaca. Hadda isagoo dadkii dalkii waalaya, dalkiisaa u baabiyey, maanta inaa weliba na soo hor fadhidaan oo heestaa shita oo dadkiina dhinac ka raaca si Somaliland dimuqraadiyada loo helo, Somaliland tii la doonayey ee caalamka indhaha ee geeska Afrika laga buunbuuninayey, ee hay'adaha iyo cadaanka Carabta, Islaamka, cid walba ee budadooda ay jaamka ahaayeen, maanta waxa ay maraysaa meel aan wallahi ilaah waa diidaysaa. Maanta waxa weeyaan maanta qabaa'ilaa loo kala baxay, ururo yar yar, reero yaryar, beliya baas. Marka waxaan leeyahay Somaliland tii caadiga ahayd baa dib loo soo celinayaa. Dee tolkaa Garxaysna idinku bahasha Garxays baa ka dhigaysanee, waa idin saamayaa, laakiin anigu dee waxaan ahay wadani baan ahay xagga madaxweynaha, xagga ururnimada.
Inaadeer, su-aal baan ku weydiinayaa. Ka waran magaaladii Hargeysa dhexdeedii ciyaalkii waxay isku leeyihin qaabta huwanta huwanta?
Hadalkaa siiye.
Xisbigii Wadani baa huwan lagu sheegaya, bal aduu nolosha ka war.
Huwantii caadiga ahayd ee hadda soo baxdayba waxaan samay jiray uun jeegaantii barnaamijka baa kaarka la xoqday, oo waa 2017-kii baa kaarka la xoqay oo la yidhi waxa weeye ururka wadani baa waxa weeye waa huwan weeyaan. Raggii xaggaa ka ridayay xagga kale u wareegeen galeen. Markaa bal maxay u xoqon doonaan? Waxa weeye kaarka maanta loo hayo wadda ururka la Kulmiye waxa weeye waa wadan dumiye, waa kala dire, waa baabiiye. Maanta taladeenu waxay ku jirtaa inaynu Cabdiraxmaan dooranno haddii ilaahan ka dhigo. Wallaahi anigu waxaan rabaa ilaa iyo Laascaanood iyo inta aanu doonayno ku hameynaba inay si degdeg u marayaan. Dadku niyadsan bay u baahan yihiin, nin wanaagsan oo la hadlo oo dhex fadhiistay u baahan yihiin, nin afka taagaya. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu soo bartay waxa weeye waa political population buu soo bartay. Waxa weeyaan Muusena wuxuu soo bartay sida diyaaradda qumbuladda looga turayo, sida wax laysaga celiyo. Labadaa nin meel isugu iman maayaan. Ninna waxa weeye feer iyo xabad buu la taagan yahay, ninna ummad buu la hadlay.
Buurmadow wuxuu yidhi hadal buu yidhi Buurmadoobo wax dee horta nimanka dhaqanka marbarbaad sodhaasa waxaa laga keena marbarbaad sodhaasa waa la aqbalaa.
Sax.
Ninkani horta waa doqoro, wuxuu ku hadlaa waxay saara halgan tidhaaha iyo waxay dadku yidhaahdaan mee TikToka lagaga hadlay iyo wuxuu nin dhaqan ku hadlaa.
Absolute.
Wuxuu yidhi Muuse waa dib jir, dib jirkuna marka ugu dambeysa wuxuu ku odhanaya kaalay dooxa tagne.
Absolute.
Hadalkii ugu dambeeyey wuxuu yidhi Cirro waxaan leenahay kaalay dooxa isla tagnay buu yidhi.
Ha, waa si wacan waa u dhegeystay. Eeg, dib jirka haddaa markaa odayaal iyo magaaladaas guurti iyo waa inaad waxaa dee sabaxad iyo feer dhacdaan. Markaa Muuse arrintiisi waxay caddaatay inuu yahay uun nin qariban oo deetana aan waxba ciddan la socon. Marka nin Allaha cafiyo, waxaan leeyahay Allaha cafiyo. Kolley haddii dee waa laga helayaayo dee waxaan marayaaye, waxaan oran lahaa waa ninkaas yaynan maxkamad saarine, aynu waddanka un ka masaafurino. Dhibaato badan buu dadka u geystay, yaan maxkamadii waxba la saarin. Haddii marka maalinta saa dambe uu soo baxo Cabdiraxmaan, waddanka wixii laga masaafuriyo meelaha Faransiiska iyo Jabuuti iyo wuxuu la socon jiray ha loo diro. Yaan maxkamad la sii eegan kari mayno. Mid isilowsan baa xabad ku dhufanaya isagoo Hargeysa dhex taagane. Isaguna de waa nin wejiga qarsanaya ma aha, waxa weeye waa ninkaa dee iimaanka beelaya, isaga iyo carruurtiisa iyo baloodhada boobayaan.
May, waxaa la yidhi qol buu soo firinayaa dee sida TikTok oo kale, halkaasuu inoo soo dhex fadhiisanaya.
Carruurtiisa hagaagina carruurtiisa xilliga ma hayaane.
Dee niyow,
Haye haye, soo koob, soo koob, soo koob hadalka waa qaybsanayna.
Waa soo koobayaaye. Haddii TikTok doonayo kayga ama kikraahe dee kayga hayga kaysto. Markaa haddii aan kudhigaana mid kalaas ka samaysanaye, waxaan kaga baxayaa guul iyo gobonimo. Waxaan aan cod dheer u dirayaa taageerayaasha Wadani iyo Kaah. Insha Allahu Burkina laba cashaa inoo hadhay. Waa la soo wada dhigay wax alaale halkii la xariiqi lahaa, waa lambar 1 iyo lambar 6. Guul iyo gobonni baan idiin rajeynaya haddii aan ka dhigo. Cabdiraxmaan oo madaxweynaha inaa Xaashi oo urur wata, Somaliland oo isbedel iyo gacmaha isqabsatay oo si sharaf leh u wada joogta, haddii aan ka dhigo waddanka wixii maqanna dib loo soo celiyo insha Allahu bilkariim. Waa idin salaamaya.
Dhiiraan see dhiirro soo dhow.
Muudka isaan muudka.
Awaan dhiirro soo dhow.
Waraad yaad baad islaamiya muudkii baa meel kale laga dandoonayaaye. Malaha muud looga baahan yahay mise waa dhankaaga? Haa, aad iyo aad baan idiin salaamay.
Ciladaas way haysataa muudkii.
Haa, adigu dushaada ku dhufo dabeeto halkaasi muud ka helaysaa.
Aa, waan helay, waan helay.
Haa, waxaa jirta horta muddo 48 saacadood baa inoo hadhay xilliguu Cabdiraxmaan madaxweynaha noqon lahaa. Suldaan Xasan baa saacad ka hor u duceeyey, faatixu sidaa ugu jeena qaaray.
Inuu Siciid baa hadlayoo hadal iyo hugunba wuxuu hayay uu kusii riday Cabdiraxmaan Ciro. Ugaaskii guud ee Samaroon beelaha Gudabiirsi, Allaha barakeeye, ee ugaaskii guud wuu hadlay. Beelihii mid yar iyo mid weyn waa farta wuu ugu fiqay Cabdiraxmaan Ciro iyo Maxamed Cali inay soo saaraan. Hadda ma garanaysaa, Gaboosaa daqiiqada ka hor hadlay.
Wakaabo wakaabo, aniga hayabo kaas.
Haa, Gaboosna wuxuu ku hadlay yaa waduud baa ka dhacday, yaa waduud. Markaa waxa weeye ina xitaa Jamaal Cali Xuseen baa hadlay. Markaa maanta Cabdiraxmaan Ciro cid ka maqan oo la odhan karaa maanta ciddaasaa ka maqan, walaahi ma jirto.
Markaa imika waxaad leedahay odaygii dib jirkaa geed baa lagu xidha.
Haa, odayga ololkii abaarta badnaa Ilaahay ballankii cid loo cadceedsanaya, cadceedda cid ka soo xareysan maanta garan maayaan ina cagga weynahayn. Marka waxa weeye waa mahad Allah. 48 saacadood ka bacdi waa mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi, waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee lixaad.
Dhiiranow.
Baabad.
Caga weyne muxuu yidhi? Wuxuu yidhi waa madaxweynaha hooyadii nooshahay, waa madaxweynaha hooyadii alla soo qoslo ninkaas, wallahi waa xaraam ninka.
Waa madaxweynaha keliya hooyadii noosha bay kaga dhigtay. Xasan Shahar hadalkii Sayid Cabdixasan buu adigu caqlaad leeda carar maxaa dhaama? Waa meesha Xasan Shahar ka cararay inaana cidin noolayn sidaa ku goro. Midda labaad, dadkan dadkii weli amriga ahaabaa la socda. Suldaan Xasan shimbiruhu ma dhaafaan wallaahi, gacantiisii sida geedka damalkaa ugu dul istaagaan. Waa weliyullaahi, waa ninka ninkaa ka xishoon waaye, waa ninka ina Aw Siciid oo maalgeliyey iyo kii waa rumid lahaa intiiba aflagaaday, intiiba maanta galabta Cabdiraxmaan Ciro madax ku sitaa. Wallaahi wallaahi tunkay ku qaateen ninka.
Mar hadduu lagu soo biray Maxamed Awsiciid.
Haa, waliyullaahi raaci, waliyullaahi waa ninkii soo saaray.
Haa.
Waliyullaahi raaci, waa waliyullaahi baa loo raacinaya.
Dee Sacad Muuse ninkaa ka haysaana waa
Waxaan u malinayaa Ilaahay ishiisa iyo inkaartiisa naga duwan. Waa adeerkeen, ma cunana xitaa ilaa maxkamadayaanu ma jecli in wax lagu daba qaado ma jecli. Waa sharaf madaxweynihii hore ee
Yaa madaxweyne hore wuxuu joogayaa un.
Haa, qasri baa qasri lagalaha loo sii dhiso insha Allahu tacaala. Dhulkii boobanaha laga socday taas baanan ka daynayn. Waa ilayka biliska agooma badan baa ku noolaa insha Allahu tacaala oo Arab u badnaa.
Oo dhiiranow, waa dhiiranow, ma waxaad leedahay odayga inta qasri loo dhiso soo celiyo waa caydh mar labaad ha istaagay.
Intii ha laga Bilaasha looga dhigo.
Waryaa Ilaahay yaqaana.
Waar horta aan ku dare qasri wuxuu
Adigu jiikad baad siin lahayd. Haa.
Xeradu yidhi madaxtooye, meeshuu yidhi madaxtooyaan ka dhigay ciidanka ku dhisay, waa ka gela ku xaraystay.
Waa madaxweynihii hore, waxa weeyaan qadarin buu inaga mudan yahay, wuxuu doonaha sameeyey, arlada uu sii baabiiyey waxba kagamuu tegine.
Ha, may taa way Dhul boobay kaga tegi mayno.
Laakiin way ilaalinaa.
Anigaa taa idin idhi waa dhulkan.
Ha, ha, ha.
Madaxtooyada, anigu madaxtooyada waan arkay, geel baa ku xaraysan, ma dhisna, deerun baa ku wareegsan. Insha Allahu jaajuurkaas maynu ka daadinaa dadka dhulkan lahaana xadhana. War qof walba baloorkaaga dib u qaado. Meeshan huguma yaallo, hadal ma yaallo, yar iyo weyn waa la ogyahay. Ina mooga Burcuu joogaa. Ilaahay Maxamed sameeye ku dhaartay, qof geed hoosta fadhiya ma jiro. Abarta ina mooga joogto ama camuudka geliye. Ha, qofku meeshuu jooga ina mooge ayay Burco maanta wada joogtay iyo maayarkii Burco. Hargeysa waa looga Suldaan Xasan iyo ina Ow Siciid iyo Cabdiraxmaan Ciro isku kursi bay saacaddaa ku fadhiyaan. Suldaanka ugaaskii guuda Samaroon baa isna aan weligii ka hadal inta Muuse jooga, weligii Somaliland ma soo hadal qaadin. Waayo waa nin la fiijiyey, waa nin la eryaday, waa nin xariijinta iyo gahaydha intaba lagu jeexayey. Maanta wuxuu war Somaliland qofkii jecelo, war midnimadeeda Somaliland qofkii jecelo, war mustaqbalka Somaliland 7 sano qofkii jecelo, war bi waaye ninkaa igala gurtada. Weliba wuu habaaray ninka Samaroon ama Gudabiirse ama gobolada galbeedka dega ee ka baydha Cabdiraxmaan Ciro, inuu Ilaahay aanu ninkaa qofka masiibo ku rido wuu habaaray. Suldaan Xasan galabta waa duceeyey, Cabdiraxmaan Ciro waa u duceeyey, inaa Siciid wuxuu yihi naf iyo maalba waxa kaa kuwan kula garab taaganahay. Marka waa reerba aw yaa kulaba Muuse Bixi qaadaya iyo adiguba qaado. Maanta waa loogyahay. Waxaan ka baqanaya 48 saacadood iyadoon gaadhin inuu yidhaahdo anuu tartankii waan ka tanaasulay ee saajara inaad meesha masii joogaysaa sidii ma garanaysaa. Taasna waa dhici kartaa. Marka aad iyo aad baan idiin salaamaya. War maqaabiirta halkaas saaran ee habluhu ugu horreeyo hori dhammaan edabsan, war waa idin salaamaya, waan ka baxay iyo dhamc dhammaantiinba.
Waaya, Cabdikariim baa sinay. Cabdikariim, soo dhow.
Waar waan idin salaamayaa dhammaantiin, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waar de waxa laga wada hadlayaa waa xaqiiq weeyaan, xaqiiq baa laga wada hadlayaa. Ninkaasi gabalkiisa waa dhacay, ninkaa Muuse Biixi, ninkii ku samraya iyo ninkii qaylinayaba waktigiisi waa gebagebo. Xawlad mariidkay ay maraysaa, just next few days baa u hadhay. Ninkanina markii hore ninkani kursiga dee cilmina kuma iman, aqoonna dee kuma imane, laba pointi unbuu meeshan kusoo fuulayoo madaxweynenimada uu ku fuulayo inuu meeshan dhaqaale ka urursado isaga iyo faamiligiisu. Oo waxa weeye si aynu arkayno, maaragtay, habartii inantii yareeda dukaan hadday furato u kala kacaba, anigana sheer iigu dara buu odhanaya. Waxaan ku idhi waxay caddaynaysaa inuu meeshan dhaqaale u yimi. Haddii la yidhaa mashruuc yar baa halkaa nin Somalilander ka waxaystay, waxa weeye Muuse Biixi sheerkiisu waa dul saaran yihi. Ta kalena waxay ahayd oo waynaga faamiligiisa arkayna intaana kaa ka bixin, maanta waa milyaneer weeyaan. Horena inoomay soo marin dee madaxweyne. Waxaan ku idhi ummadda wuxuudii sidaa dee u dhacay oo urursaday waa waxyaabaha ugu waaweynaa uu ka lahaa madaxweynenimada, amba ugu weyn ama mainka ugu weyn uu ka lahaa bay ka mid ahayd. Qodobka kalena waxay ahayd, waa qodob in badan soo noqnoqdo oo aynu ka aragnayo, waxa weeye argoos, waxa argoosiga loo yaqaan adhano ma garanayo dee niyo madaxweynaha meel lagu diri jiray oo reero gaara, ma garanaysaa, ayaa uu doonayay inuu suldanada amba, ma garanaysaa, ee xukunka amba madaxweynenimada uu kaga aarguto dowlad la siiye dee, ma garanaysaa, ee kursiga madaxweynenimada ee qaranku uu fuushan yahay. Taana wax badan buu runtii ku fuliyey oo dad badan baynu usoo taagnayn oo waxaan ku idhi xadhig xaqdarraa iyo mid, ma garanaysaa, ulakaca iyo, ma garanaysaa, gabdho iyo cuqaan nooc kastaba le aan waaba yeelin. Haddaynu afka ku dhubafanana waa beesha abtiyaashii iyo Garxajis weeyaan. Inkastoo iminkana beel kale imika soo raacday, uu ballan qaaday hadduu mar labaad soo noqdo Habar Jecluu yidhi haddaan soo noqdo salaadiintoodo dhan baan wada xidhaya, waan ku wareysinayaa. Halkaana Habar Jeclu ballanqaad u sameeyey oo yidhi iyagana waa ku daraya. Muhiimaddu laakiin waxa weeye waxaasoo dhan maanta waa soo wada gebagaboobeen. Ninkani maanta waxaan ku idhi waa geed sii dhacaya, geed amba waxaan ku idhi waxa la yidhi Soomaalida ku maamaada nin dhacaya lama cuskado. De haddaad cuskatid nin sii dhacaya adna waad la dhacaysaa. Ka maanta dabada haysta u durbaantumaya Muuse meedadahaya, ninkaa dhacaya aad cuskatay weeyaan. Marka ku talagal inaad la dhacaysid adna meeshuu ku geeyaba, amba dooxu ha ku qaado amba, ma garanaysaa, in laash dee ku dabaalo, laakiin waa hubaal inaad la dhacaysid haddaad, ma garanaysaa, ay awrkaaga ku xidhiidhisid. Waxaan malanayaa 30-ka sannadood ee soo socota, Maxamedow, walaa dembigii Somaliland intaasaa lagaga maydhayaa baan sidhiyo. Dee waxayna soo maray markaad aragtida kala duwan ee toddobadaas sannadood ee Muuse Biixi hayey, waxaa soconaysaa mala camalkii amba magaranaysa sharkii Somaliland oo lasoo ururiyey baa lagaga maydhayay. Kolley waxaan qabaa inay faa'iido inoo tahay, waayo cashar baynu ka baranaynaa. Nin dambe oo askari oo afka taagiyo noocaasoo kale ah ummadda inay iska ilaaliso waa cashar, inay iska ilaaliso qof, ma garanaysa, ayay aan history iyo, ma garanaysa, ayay CV wanaagsan lahayn oo maaragtay noocaasoo kale inuu inagu soo gabado. Waa mujaahid oo waa nin adag oo maalinta adag buu inaga saarayaa, oo mujaahidnimadiina laga dabayey maalintii adkeydna dee kabaha dhabarka loo soo saaray waa 25-kii Ogase. Cashar bay noo noqonaysaa. Waxa weeye waxyaabo badan baynu ka faa'iideynaa mustaqbalka dambe madaxweynenimada markaynu dooranayno. Waxba waddankan uu lamuu hadhin dhinac kasta markaad eegtid, amba dhaqaale ha noqoto amba amnigii ha noqoto waddanka, waxa weeye qaybo ka mid maanta gacantiiba ay ka maqan yihiin, amba bulshadii iska wada horkeena ha noqoto oo waxa weeye maanta qabyaaladii aad arkaysid halkay taagantay, dadkii dhinac u wada jeeday ee reer Somaliland ee markaad qurbaha waa loogaa meelayaa tahay.
Midda kale Iminka waxaan arkay iminka su-aashan ku idin weydiinaya waxa weeye Somaliland iyaal yaroo baaskoolsitay maalin arkayno qoryeysato oo daanta carabka dad inana waabay dileen dee halkaa boodboodaya arkaynay. Habeen dhaweyd waxaan arkaynay inay suuqa ay soo galeen faashishiyo midiyo. Iminka halkan meherad ku taalla Jidka Yar maanta waxaa soo galay waa oo meheradii ajnabiga nimankaa waddanka yimi ee qaxoontigu dhibtu keentay ay leeyihiin inan yar baa baaskoolad buu ka hor cabaysanaya oo kala baxaya, waxay shaqeeyeen buu ka qaadanaya waddankii. Taa waxan waa noocma?
Waa fajri.
Tiro ma u dhacda?
Waxaasiniyow waxaasoo maad arag aad sheegaysa, Maxamedow, iyo wax kaloo ka daridhiba waxa weeye waa waxa Muuse Biixi runtii, ma garanaysaa, oo ku macaasho weeyaan. Ninkani had iyo jeer wuxuu sameeyaa wax xibsinaado, wax cabsi geli. Waxaan kuwiisana u dhalay Maaragtay garab ordayaanba hor ordayaan aynu weligan madaxweyneyaal ka horreeya aanaynu carruurtiisa arag ayaa waxaan oo dhan soo abaabula oo maaragtay ka dambeeya. Waa guruubo dhan baa jira, soo maad maqal guruubada dadka moobilada ka qaadi jiray oo kale iyo guruubadii magacyo kale lahaan jiray, waa kuwii oo ma garanaysaa title soo samaystay oo dabeeto ma garanaysaa isagu ay kuwaasi ka amar qaataan kuwa u dhalay. Waa waxyaabaha mucjisooyinkeena soo maray bay ka mid tahay in madaxweyne dhan oo qarankan loo doortay inamadiisii ay yihiin niman ma garanaysaa gruub noocaas oo gaankiis oo kale ah oo waxa weeye ma garanaysaa ummadii saa u cabsi gelinaya. Marka wax kale kama aha, waa cabsigelin. Doorashadii baa soo dhawaatay, naftii baa qulaanqulshaa waa maraysa, wax kama aha, waxa weeye inay ummaddan cabsi geliyaan. Laakiin ma oga ninkani ninka ugu fulaysan, Maxamedow, haddaad ogtihiin kale mooyaane.
Waa Muuse, waa Muuse.
Muuse Biixi waa ninka ugu fulaysan.
Inta ugu fulaysan weeye.
Marka waxaynu kusii tigaalla ma laha. Anigu waxaan qabaa inaanaynu wax badan oo runtii maanta waqti badan iyo energy badan aynu iskaga sii luminaa aanay jirin. Waxa weeye waa bisha ma garanaysaa ay sii dhacaysa weeyaan. Dee wuxuun baynu doonaynaa in insha Allah tuqaantuqiskaa yara hadhan weeyaane, dadku kaararkooda ha soo dhaweystaan, ha ku hubsadaan dee sanduuqyada si wacan ha ugu hubsadaan, oo waxa weeye ma garanaysaa wax badanna ha ka digtoonaadaan.
Soo dhaweystaan.
Fajidaa waynu ognahay iyo ma garanaysaa dad waanu maqlaynaa xaafadaha dhex wareegayo kaadhan iyo ma garanaysaa ee wax doonayeen ummadda ay ka iibsadaan, waxaasoo dhan ha ka digtoodaan. Conclusionkii ama finalkii baa la marayaa maanta. Marka meel maaragtay runtii aan kasoo noqosho lahayn, waa one way system weeyaan. Marka waxaas kalena aynu ka digtoonaano, dee asagana energy badan bayaynu iskaga luminin. Anu waxaan qabaa in ma garanaysaa runtii un waa ku rogidiyun baa hadhay uun. Eeg, waa dul yaallaa moogtay, laakiin waa ku rogaynaayo. Marka aad baan kuu salaamaya asxaabta dhammaanna waa wada salaamaya.
Waa mahadsan Waa mahadsan tahay dhammaan. Waxaan leenahay shacabka reer Somaliland, war Somaliland haddaad u danaynaysaan Somaliland maanta Muuse halku dhigay waan garanaynaa, ciidan halku dhigay, dal halku dhigay waynu garanaynaa. Waxaana maanta lagaga dhaqaajinayaa un waxa weeye waxaa salaadiintii, cuqaashii, waxgaradkii reer Somaliland isku raaceen ina Muuse maanta dib jirkaa meesha la dhaafiyo oo laga
Maxamedow, 48 saacadood baa inoo hadhay. 48-daa saacadood inaynu halgan adag gallo oo kaararka aynu eegano oo maxay ahayd inaynu u dhaba gallo. Dadkan la leeyahay way wareegayaanoo inamadayda caruuraha ay sasabanayaan, in yacni loo diro dad adag oo yacni kaararka ilaaliya ayaa wanaagsan, ma garatay? Marka inaadeer sheekadan way isku soo dhammaatay. Muusena wuu galgalanayaa. Mulaca marka dabada laga gooyo dabadu saasay u rafataa. Maxamedow, inaadeer dabadii baa rafanaysa imika. Qulaanqulshihiibu inankaasi naga horreeyay sheegay, laakiin qulaanqulshi way dhaaftay, dabadii bay taagantahay imika, ma garatay? Marka 48-kaa saacadood ee inoo hadhay waxaan ku boorinayaa dadkii joogay waddankii inay ilaaliyaan, maxaan ku dhahdaayey, meelaha laga codaynayo, inay ilaaliyaan dadka soo hoosgelaya ee dadka caruuraha yaryar ka sasabanaya kaararka, in dad adag meesha la geeyo ayaa wanaagsan baan leeyahay anigu. Ku socda markaa inaadan Maxamed ow inta kale ee iga dambaysa.
Haa, waa mahadsantay. Dhammaan waa in heegan la galaa kooxaha iyo wuxuu samaysanaya, waa ina kooxa la sameeyaa.
Armuudgal.
Waa kooxo, waa inay isdifaacaan, waa inay meel kaste oo goob kaste inta codaysa inta koox iska noqoto waa inay korka ka joogta ilaaliyaan codka. Hadhow edebsi waa cadhaysan.
War waan dhawahay. Horta dhegeyso.
Somaliland
Maya, anu ma cadhaysin, wallaahi bilaahi waan idinku qoslayay. Qodob dhan oo siduu u
Somaliland inagu waxaan doonaynaa, inagu waxaan doonaynaa Somalilantii.
Waar Somalilandna ma doonaysaane dad macaarad tihiin, soo dad ku hadlanba u hadlinayneene, dad baad iska caayaysaan oo caruuraad iska caayaysaan oo Jigjiga yaroo Soomaalida inala degta, Somaliland inala degtaaba ay ku soo gabatay idinka soo yaacaan oo midi iyo qool iyo dhagax iyo waxay sitaan gaajo jawaan maran ba annagaa inoo imaadaanay saa noo hoos fadhiya nala joogaan. Ummadda Ilaahay oo dhami Jigjiga yar bay harsataa, ma garateen? Annagu cidna ma dhacno, cidna ma boobno, cidna waxba kuma samayno.
Maxamedow, hala hadlin, hala hadlin, anaa la googoosanaya, ha ka socota, hala hadlin.
Maya, maya, maya.
Laakiin caydu reeban, caydu reeban.
Inta halalaha
Caydu.
Midka gala.
Dhegeyso inaadeer, halkan aad leedihiin Jigjiga baa dadka lagu dhacay lagu qabtaa, Soomaalida kale oo dhan baa indhaha saa inoogu haysa.
Maya, waa shirkii Muuse ka hadlaynaa edebsina walaal
Dadku dad ina Muuse kama hadli kartina. Muuse ma xil buu idin hayaa?
Maya, jiridii Muuse.
Kama hadli kartina Muuse, mana caayi kartiin. Muuse Biixii xukuumaddiisa adeerdi kama soo jeedo, waayo aqoonta dan kama dan kama ihiyo sidiinoo kale indhabeel ma ihi.
Anigu waxaan ku jiridii Muuse jiridii Muuse aqoon manayna Meedii maqlay jiridii Muusaan kuri walaala ku soco.
Maad odhanina, waxaad tiri baas waxa la boobaya dadkii deganaa Jigjiga Yar ayaa baxay lagu hayaa, baastooladaa lagu hayaa, waa la boobaya.
Anaaba kutusa, anaa kusoo dhigaya.
Inaadeer annaga haddaba daamaha Hargeysa oo dhan dadkii yaallay Jigjiga Yar bay yaalaan. Waxa idinka soo yaaceen dhac iyo boob iyo maxay hayto iyo tuugo ayaa laydinka soo yaacay. Jigjiga Yar bay harsadaan. Meelo aan Jigjiga Yar ahayn iyo guri Sacad Muuse aan ahayna martida kuma nasataba.
Naagtu way caytamaysaa ee ka qabade, haddii kale annaguna waan
Kacay meesha inaad galmuudka naga gal, waata dhubba nacaysay.
Haa, muudka gal, inaanta muudka gala.
Sideedda qof ee qolka saaran baa dhigay nacayna, muud iska gal. Maxay tir adkays la-aanta risaydu ku adkaysanaysaa? Annaga 7 sanaad nacayaysaan oonu qoslaynay, wallahi waana nagu qoslayay, idinkuna
Ku soco, ku soco walaal, ku soco.
Inaadan xishooda, wax la boobina ma jirto, wax la dhacayna ma jirto, wax laga qaadayna ma jirto. Waxa weeye inaadeer kursigana danbuu inoo wada yahay. Dadkan imika aad anigoo kaliya imika dadka hoos idinka dhagaysanaya, kii xataa wadani ku jiray kufurta bilaa wuu idinka baxaya, waayo ficil baa dadka tusaysaan. Xusbigan Cabdiraxmaan Cire idinkaaba xiniyaa ku dhegan, Muusena 7daas sannadood dad baa ku dheganaa, ma garatay Maxamedow? Waxa Somaliland u danta ihi adeer, Somaliland adna ma dhisi kartid, adna ma dhisi karo. Keligay anna waxba uma qaban karo, adna waxba uma qaban kartid. Ciidankeena maanta lasoo jebiyey, nuudka naga galnaa.
Muudka gal, muudka gal,
Muud ciidanka maanta lasoo jebiyey, ciidanka maanta inaadeer lasoo jebiyey, gacmo wadajir bay wax ku qabtaano. Weligeenba Soomaaliya nagamay adkaanin, innagaa cid kasta ka adkaan jirnay. Laakiin baa layidhi oodii haadu bahalkeed haadaa baa layidhi. Nin aqoonta aynu shaqayso intaad reer ku reerantiina leedihiin Jigjeer baa cunto lagu cuniyo, calaf lagu cuniyo, tuug baa ka dilaacday. Adeer macaan, Somaliland saynu u dhisanaa. Soo dhawaada Isaaqow, gacmo furan, kal iyo laab baa inii qurux badan. Laakiin dhaq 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 dhaq, adeer annaga balag baad noo sii lulaysaa. Hay cidi hadday ismaamulaysa, cidi halkaa maxay tahay, cid kala baxaysana annaga isbixin karnaa. Cid kale oo maanta Isaaq ka dhalatay toddobada reer Sheekhsaa keligaa isbixin karnaa adeer, oo dowlad halka ku dhisan karnaa, istaagi karnaa. Laakiin maxaa lagu leeyahay? Wax wada jir, gacmo wada jir. Hay Cabdikariin Axmed Moogaa lasoo qaaday. Cabdikariin Axmed Moogaa annagaa soo saarnay, gacanteedu kamay maqnayn. Nin dhan oo Somaliland darabuu ahaa oo loo wala codeeyey oo lasoo wada saaray oo maayirkeeniya oo walaalkeena. Adeer, nin darafyada yaala dee adeer muu kasoo bixin Somaliland. Halkan imika waxaa laga lahaa qardhaas baan u xidhaya, maxay baan u xidhaya, Cabdikariin baa lasoo hadal qaada. 7 sanaan dhabarka idin dhigan oo idinku qoslayni. Adeer, adkaysigeeda lahaada, adeer, adkaysigeeda lahaada. Waxaad gelaysaan 7 sano oo weliba naara oo Sacad Muuse dhame ayada ku jiro buuraha korsan yahay, hadda xataa xilka kusoo baxdiin, ma garateen? 7 sanaad gelaysaan baan idin idhi oo saa meel luuq walbaad
Waxaan waqtigeeda gormay dhamaanaysaa aniga waxaan nacasnimada ku hadlaysaa.
No, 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 no.
Caawa dhan bay hadlaysee, leebaan ku dheeray naga qabaad wade.
Deg adigu ey baad soco, ku soco.
Inaadeer, markaas waxaan leeyahay gacmo wadajir bay wax ku qabtaan, annagana hana caayino, hana sii fogeynina. Xusbigan iyo xusbiganna waa laba nin oo isku mid a. Sakaara laba tunoola kaa qalan male. Cabdiraxmaan Cir hadduu soo baxana waa aaboy uun, Muuse hadduu soo noqdana waa aaboy. Hal baastoolad Hargeysa ka dhici mayso, guri walba 10 askari baa la hordhigay.
Waay, ee ku soco.
Waa dhameey inaadeer, ku socdaa.
Inantu halkaas Waa caadi intan odhanaynayna arka iyo odhanaysaa meeg ma jiro ku qaato dee meesha laiska jiro fikrad male.
Cabdikariinna nagama xigtiin.
Waa wacyigelin iyo dadkeeni say ula hadli lahayn iyo Muuse siduu wuxuu yahay kan ka wacan yahay ayuu meer ka hadlaynay. Muuse waxaan leenahay, Muuse reer ma caayno, reerku waa reer wacan, reerku waa reer wanaagsan. Dhammaan reerkaasi dhaqankoodii, waxgaradkoodii, ganacsatadoodii, aqoon-yahankoodii, dhammaan reerka Sacad Muuse la Cabdiraxmaan Cire dhisaya. Marka inagana fikradihii magaranaysaa Muuse iyo dadka xuma nacaybka ka shaqeeyeyna dhex marine, waxaynu ka shaqee, waxaynu inagu Muusenu dhaliilaynaa iyo xukunkiisa iyo wuxuu sameeyey iyo jiridiisa iyo wuxuu wato ayaynu wax ka sheegaynaa reerkaasi. Laakiin waa reer sharfan, ceebna ma laha. Waa reerka dhisimka Suldaan Xasan baa la socda Cabdiraxmaan Ciro oo lalaynaya habara walle codka siiya Muuse kaaxmed dib jirkaa ee saaqiday ee dalkii burburiyey, cod ha siininadahay. Inaguna reerkaasi waa dadkaynu doonayno inuu Cabdiraxmaan Ciro qabyaalada inagoon u wadan.
Xasan waa kee? Xasan ma odaygii dhabanada godnaa?
Hay muudgalde, hay muudgalde walaal.
Kada walaal. Haa, suldaanka kada.
Ha, suldaanka maya, suldaanka marka
Raaligelin ka bixi ku dhaynantay suldaan dhan bay caydee.
Way degtay be suldaanku. Markaa inagu waxaanu Muuseynu dadka tusaynaaye, laakiin ma nibcin reerka. Reerku waa reerkeenii, reerku wadad wacan Somaliland leh, dadayn maanta colaad inaga dhaxayso oo dee colaad ma ahayn. Inagu Somaliland qurux badan baynu dhisaynaa. Cabdiraxmaan maxaa lagu jantay? Garxajis ahaan looma jecla. Dadka ka hadlaya oo dhami Garxajis jacaylkiisa ma wadaan, laakiin dantii Muuse laga waayey baa isaga laga dhex arkaya inuu nin wacan yahay, loo geli karo, laga soo bixi karo, wax la weydiin karo, dhegaysanaya dadka oo meel walba tegayo, dadka dhegaysanaya intaasoo
oo dadka usoo joogsanaya.
Dadka usoo joogsanayo, dhegta u laalaadinaya, kaasi dadku doonayaane. Muuse iyo Ciro ma kala jecla, laakiin Muuse waxay ku diideen Muuse nin dee dhegaysanaya maaha, nin yeelayana maaha, nin waxooda maqlayana maaha, nin tala qaadanaya maaha. Waa ninka gafuurka saa u taagaya. Markaa gafuurka waa la jarayaa iminka, uu saa u taagaya waa la jaraya.
Intaan kaa dhex gale dee Cali Guray madarag wuxuu yidhi dad baa idhaa buu yidhi Cabdiraxmaan Ciro dhegtaa wax loo saarayaa. War wuxuu yidhi waxaana waalay buu yidhi wax afka un taagayo cirka eegaye, wax naga dhegaystaba haddaanu aragna buu yidhi waanu farxi lahay.
Iminka Siilaanyo wuxuu ahaa qof ka wacan Siilaanyo oo ka wanaagsanaa ma jiro. Xitaa asna markuu guddoomiyaha ka ahaa, nin talada dhegeysta, dadka walaalaya, dadka walaalaya.
Dee qofku markaasuu dadkiisa wax ku noqdaa, walaal.
Riyaale nooca nooc leeg buu ahaa iminka.
Qofku markuu dadkiisa usoo joogsanayo, dadkiisa wax ka maqlayo, dadkiisa wax ku noqdaa.
Waxba yuu qabane. Ha, waxba yuu qabanay haddii dadku maqli lahaa oo talada loola tago yeelayo muu yeelayn. Maxaa iminka ciidamadii uu ku dhegsan yahay in baa idinka dabageynaya. Iminka ciidamada Gacan Libaax ma haystaa? Guddida Habar Jeclo ma haystaa? Guddida Garxajisni lamay tigin. Haddaba halbaa idiin sheegay, dhegeyso. Wuxuu ku xidhay in Habar Jeclo u codaynayso Muuse mar labaad, iyo waxay yidhahaan waan kuu codaynaynaa ee maanta nama qalo noo qabsan, codkan annagaa ku hayna Habar Jeclo. Intaasaa lagaga saxeexa, lagu saxeexa in magta la qaato u saxeexa, kaartadaasaa lagaga saxeexa. Iminka Buur Madow ma yimi Hargeysa, gaadh baa laga hayay, lama ogolayn inay cid u gasho. Dabeetana waa kiis bambaaninayay Buur Madow ee lahaa.
Qolkuu Hargeysa ku jiray hudheelka uu kaga jiray, qolkii kasoo horjeedu ku jiraa la yidhi, uu dhegaysanaya inankiisu.
De haa, ugu isbambaaninay. Markuu hadlayo hadal baahsan buu ku hadli jiray. Waaynimadeenii kii loo soo baxayba waa keenii, ma kala jeclin inagu Somaliland sidaas u badbaadin lahayn, inaan iskugu keeni lahayn dadka kala tegi ayuunbaa muhiim. Hadalka u ballaadhinayay, laakiin markuu reerkiisii dhex tegey, ilaa nin walba xinihiisu waa reerkiisii, uu reerkoodii dhex tegey, taladii Habar Jeclo ay shireen, dee adeer waa kii u joojiyey intaa in leg, waa kiina Kaahin cararay, ina Kaahin waa la soo eriyey. Muuse waa kaa gidaar meel walba meel kastuu soo taago wuxuu ka hibanayaa Habar Jeclo waan laynaya, waan xidhxidhaya uu leeyahay. Waa codkay u diideen, waa codkay u diideen adeer. Ee yidhahdeen, dalka ku aamini mayno mar dambe.
Adeer, mindiyaha dadkii watay ma laqa qabtay? Dadkii mindiyahaas kusoo dilaya lahaa.
Dadka midyaha qabtay ku baaskolaad qabto, taliyaha guud ee ciidanku wuxuu yidhi anigu wax qaban karno.
Shaqo kumeli, waa dadu Muuse ka dambeeya dee.
Ina Muuse xukuma buu yidhi.
Waxaan arkaya dad qaylinaya le magaalada ka guura, magaalada ka guura, inanka yaraaye dhibnaayo.
Yaranaasaa waaweyn.
Heeranaasaa weyn la ciidan uu wato le Garxajisa magaalada ka guura. Warniga waxaas waxay rabaan dadka inay kiciyaan. Waxaan dhihi lahaa waxaas ha u kicinina.
Bixina, waxaas
21 cisho inooga dhiman doorashada, 21-ka bisha. Wixii ka dambeeya haddaad aragtaan wadanku afgembi lagu qabsaday, markaasaan kacaynaa.
Dhegeysta walaal.
Markaa waa inay raggu la soo baxaan waxay wataan oo wax layska celiyaa. Waa inaa meelaha lagu doorashada lagu ololeynayana kuwa ololeeya kuwa kale ay eegaan, ay buuqa iyo siaan uga dhicin ee layskugu soo hoos dhuuman la ilaaliyaa. Gaar waa inay dadku galaan, waa inay gaar galaan oo is ilaaliyaan. 21-ka cisho maalinta lagu dhawaaqo madaxweynaha, haddaan ogaano Muuse oo ku shubtay, waa laga kacayaa. Saan in adeer xaqba maaha wallaah. Doorashadaasuun baan sugaynaa. Waxaan caytamayana ha u jawaabinina. Wadadan ka badinay.
Dhegeysta, dhegeysta walaal. Waxa ay tamaya reer maaha, waxa ay
Waa shakhsiyaad dee, waa shakhsiyaad uu Muuse soo dirsaday.
Dhegeysta walaal, waxa ay tamaya Sacad Muuse maaha, waxa ay tamaya Habar maaha.
Ogna.
Waxaan waa shakhsiyaad Muuse u shaqeeya weeye.
Dee saasaaban ka wadaa, waa shakhsiyaad Muuse soo dirsaday, dadka caaya, dadku wax kala tagaan.
Marka iyagu Break, iyagu waxay doonayaan waa shaqada keliya yaqaanaan inaanu cayno Habar Awal, inaanu cayno Sacad Muuse, taasaa la doonaya.
Oo dadkuna nooga dareeraan, haa.
In yidhahdaba ku hayna caaya wayna neceb yihiin.
La isku
Marka taa maaha, waxa weeye tuugtan isaga la shaqaysta, ama naasa waaweyn ha lahaadaan ama naasa yaryar ha lahaadaan, waa tuugta isaga la shaqaysanaysa Muuse.
Siyaasad baa ka socotay.
Maxamed waxay doonayaan
Cayaankaa yarka isagaa hadalka usoo dhiibi jiray naadiran soo dhigayaa isagaaba hadalka
Maxamed mee hal eray baan odhanaya. Maxamed oo qaar ba intay kugu soo fuulaan ayaa waxay ku odhanayaan, mataqaanaa, anigu adeerkay baan wataa, qabyaalad baan ku wataa. San wuxuu doonaya, wuxuu kaa doonaya, mataqaanaa, inaad tirahdid anna caydida tirahdid anna adeerkay Cabdiraxmaan Ciro qabyaalad baan ku wataa, oo dad kuu codayn lahaa kula socday ay kaa dareeraan.
Inaad reerka
Marka waa inaad fajida iska fahantaan.
Xaafajida weligina hore ahaa hor cararin. Ka soco Fariiday.
Waxyaalo badan baa dhacaya, waxyaalo badan baan usoo joognayn arkaynaa. Hataa dad dadka habaarayo, inaaga habaaraysa, hataa inaa magaciisi maxaa la ina Mooge oo caayaysa, hataa waan arkay, waan la yaabay. Bal ina Mooge ma Cabdiraxmaan baa ma kursigu fariisanaya? Waan yaabanahay, Cabdiraxmaan bay ka dhex arkayaan, ma garat? Marka dadkan ayaa loo jawaabin baan leeyahay. Meelaha doorashadana sanaaduuqda inoo ilaaliya, kuwa coodeeya siduu Maxamed sheegay waa ina kuwa kale gaarka ka hayaan, waa inaa qolada bahallada iibsanaysa kaararka layska ilaaliyaa. Dadkan qaylinayana waa inaan iska dhegaysanaa.
Ma aragtaan?
Ku-xigeenkii miyaa?
Waa madaxweyne ku-xigeenkii Muuse wey.
Somaliland, haa. Saylici.
Cabdiraxmaan Cirru raacay. Markaa bareeg madaxweyne ku-xigeenkiisii baa ka tegey meesha, ina Kaahin iyo kii xumaa cuqdadaysnaa ina Sulub ayaa jooga, iyo Xinif iyo dadkii xumaaba meesha joogay isaga la midka ahaa Muuse uu kale iyo odayga Saaji.
Halkaa aan yaro galo bal walaal, halkaa aan yaro galo.
Waa lagaa soo horreeyey Sultaan.
Waxoogaa yar halkaa aan taataabto.
Mas-uul aan kaa horreysay.
Waxaan idiin sheegayaa.
Kaadi kaadi, mas-uul, waa lagaa soo horreeyey. Waanu joognaa baan siinaya, waanu joognaa, ma joogtaa? Waanu joognaa, muudka iska qaad. Waaye Jaamac Maxamed baan siinaya markaa. Jaamac Maxamed oo soo dhowow.
Haa, waan dhow, salaamaya. Ma maqlaysaan?
Haa, soo dhowow.
Waxay rabaan targetka inay naga lumiyaan oo aynu inagu noqono dad mucaarid Sacad Muuse ku ah. Inagu mucaarid Sacad Muuse kuma nihin.
Kuma nihin.
Yaalayna qaldin. Inagu ninka iyo inta daba socota, inta badan intay nacaayaysaa Sacad Muuse oo maaha, reero kale ka yimaadeen. Waa niman madaxtooyada lacag laga soo siiyo oo waxaan professional ah oo waxaan lacag ku qaata. Marka inaga targetkeennu waa ninka odayga ah inaynu meesha ka saarno iyo cidda daba socota. Marnaba yayna dawaqinin iyo inaga targetkeena inaga luminin. Reer aynu necabnay iyo reer aynu kasoo horjeednaa ma jiro. Anugu iminka waxaan ahay reer Arab baanay. Garxajisna ma necbi, Sacad Musena ma necbi, laakiin xisbigayga iyo isbedel doonka waan soo saaraynaa. Targetkeenuna waa in ninkaa aynu iska qabanno. Cid uy dani ugu jirtaa ma jirto inuu soo noqdo. Qof Somaliland jooga oy dani ugu jirtaa ma jirto. Dadkii buu isku diray, waddankii waxba kama qabanayo, wax alle wuxuu soo kordhinayaa ma jirto. Waxa uu keliya professional ku yahay inuu dadka reeraha kala qaybiyo, isku diro, maalinba cid fuulo, wixii lagu kala tegay ee la isku saamaxayna uu dib u soo celiyo. Cidba ma saamaxayo. Waa dembiga wax kasta oo mashaakil kasta isagaa ka dambeeya oo Somaliland ka dhacaya. Dadku cafiyey buu ayuu ka daba tegayaa, odayaashii uu arrinka u diray buu ka daba tegayaa, Somaliland reerihii buu kolba kala qaybinaya oo reerba reer ku diraya. Marka aniga waxay ila tahay taargetkeennu waa ninkaa odayga ah siday meesha uga kicin lahayn iyo inta daba socota. Wax kale maaha taargetkeenna. Ciddii nacaydana u dulqaata, ciddii ina daafadaysana u dulqaata. Dee waxba uma hadhine, 4 cishaa u hadhay. Intaa u hadhay waxba ha ka hoos qaadina. Dadkana u fakira, maskax kula dagaalama, caqli kula dagaalama, cidna ha caayna, reer ha caydaana iyo jirin. Ninkaasi waynu iska qabanaynaa. Isagaa Somaliland iyo isaga dee isagaa fudud. 60 milyan ee Somaliland deganaya isaga adeer isagaa fudud. Isagaynu ayar iska qabanaynaa. Dadka reeraheenuna waa reeraheenna, dadkaasina waa dadkeenni. Wax xumaanaynu hayaana ma jirto. Muhiimaddu waa intaa. Waana mahadsantihiin. Halkaa ka wada isbedel doonka soo raaca. Dee waxba uma harinba maanta inaa waxa soo tallaabay inaa Siciid waxa hadlay boqorkii Gadabuursi, waaskii maqnaay Gadabuursiyaa soo hadlay, taajiriintii baa inagu soo biirtay oo lacagtii baa inoo timid. Anugu garan maayo dee meeluu ka kaambeyn garanayaba iyo ciduu maaragtay u kaambeyn garan doontaba. Marka halkaa ka wada, waana mahadsantihiin.
War ninka waxbaa ku dhacee, wallaahi waxbaa ku dhacay. Waran bay ku dhufteen. Sultaan Xasan baa gowracee.
Mas-uul, soo dhow.
Inaadan waan dhowahay. Horta aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Shacabka halkan ku jira ee maxaan ku dhahdaa cid walba isugu jirana salaan qaaliyaan hawada u marinayaa. Horta waxaan idiin sheegayaa Muuse horta taladiisii xumayd baa uraysaa, taladiisii xumayd ayaa uraysaa. Mar haddii qofka taladiisa xumo u urtana inuu maxaan ku dhahday cid eersado. Gruub halkaasaan galay oo qolo reer Kulmiya ah ayaa way sheekaysanayay moogtay, waa hal saac baan qoslay. Waxay dhahdeen waxaa ka warantaan war sheekadii ay ku sheekaysanayeen ayay ahayd. Markaa baxasha reer bay ka dhigayaan. Waxay yidhaahdeen haddii aynu reerka Sacad Muuse say u sheekaysanayaan hadda, maxaa inaga soo horjeediyey salaadiinteenii? Waa siday bahasha u dhigayaan. Maxaa inaga soo horjeediyey salaadiinteenii? Maxaa inaga soo horjeediyey fanaaniinteenii? Maxaa inaga soo horjeediyey abwaaniinteenii? Maxaa inaga soo horjeediyey ganacsatadeennii? Kelmaddaas sidaa la isweydiiyey. Waxay dhahdeen wax kaloo dhan waynu sheegnayoo maxaan ku dhahdaa waa sidii loo sheekaysanayay mogtaal saac baan qosliyey. Waa sheekada ay u dhigayaan. Waxay dhahdeen qofbaa markaa hadla wuxuu yidhi kuwii hore waxaynu lahayn lacag bay qaateen, ee kan maxaynu nidhahnaa? Ganacsadahan isagii adduunka haysta maxaynu ku sheegnaa? Inaa Siciid iyo ninka la idhaa maxaan ku dhahay Ismaaciil iyo maxaynu ku sheegnaa bay yidhahdeen. Horta waxaan u sheegayaa dadka anigaa u jawaabaya, waxaan leeyahay ilmaadeerayaal, talaxumada Muuse ee uraysaa laga yaacay. Dadkaasuna waa waxgaradkiinii, waa salaadiintiinii, waa abwaaniintiinii, waa waxgaradkiinii.
Maxamed.
Suldaanku ma aha inuu isagu kugu daydo. Waa soo socdaa, iga dhex gelin walaalo. Dadkaasu maaha qof cadow kugu ah. Halka ay danta kuugu jirtay danta reer Somaliland waa waxgaradkii Somaliland. Markay xaajadu halkaasoo kale marayso way isbedeshay, 100 kilomitir bay wareegtay. Markaad aragto maxaan ku dhahday inaad adigu tidhaahdo suldaankaaga igu daba fayl maaha. Suldaankaaga, suldaankii guud ee beesha Subeer Awal in maanta aad lagaadisan tahdaan annaga nagu daba fayl, yani wax qurux badan maaha, ceeb bay noqonaysaa. Suldaankaaga, waxgaradkaaga, aqoonyahankaaga lama caayo. Haddii uu u arko dadka ina hogaaminaya inaanay ahayn dadkii taladan u qalmay, ehelkii talada inaanay ahayn hadday u arkaan, mahayna aflagaadaysaan. Ceeb weeye, wallahi waa ceeb caleyk. Qofkaaga fiican lama aflagaadiyo, qofkaaga waxgaradkaa lama aflagaadiyo, qofkaaga maxaan ku dhahay danta ummadda eegaya lama aflagaadeeyo. Ilma adeerayaal ee maxaan ku dhahday salaadiinta iyo waxgaradkiina ka daaya aflagaadada. Ceeb bay idinku tahay, ceeb bay idinku tahay, wax fiicanna maaha. Inaad waxa haa basaskan maxay ahaayeen?
Ow, waxa weeyaan 150 bas oo in afti loo keenay dadkii halka laga soo gurayay. Ya.
Waniya basaskan ma inaaf keenay?
In aftilaa keenay.
Basaskan dhaadheer ma inaaf keenay?
Haa, 150 bas.
Axmed meel ogeyn shalay bay bilaamadeen qaar kale.
Waniya waa nasabka, waa nasab kaamila ninkaasi, waa wallahi waa dagaalamay.
No, bismillah.
War waa nasab kaamila niyo.
Nasab kaamil wey. Ya.
Nasab kaamila weeye, nasab kaamila weeye. Kaysar waa
Ciidageliya loo soo qoraya maydaan arkin. Welcome to Somaliland.
Baleeg, in aftilo ula dagaalamay dee qaadkiisii Laasacaanoo tegi jiray, Laasacaanood ma taga dee.
Wallaahi.
Dee waala waxa ugu tagaa.
Inaad haa inaad ardee dhaqaalaha, xagga dhaqaalaha inaad leeskama Dee muxuu tagaa inaad calaama dadkii calaama ku dhigay?
Meel walba, meel walba. Haa, ku soco.
Inaad ardee eeg, horta waxaan idiin sheegayaa ganacsiga sidiisaba layskama weeraro. Ninku horta niyo ibtiladu geystay ummadiibu ganacsigii ka weeraray, ummaddana ganacsiga lagama weeraro. Innagu waxaynu hayn dad aan cidna godob aan ka gelin ummadda Soomaaliyeed meel kasta tagna, dad ganacsiga yaqaan baynu nahay, dad ganacsiga yaqaan ayaynu haddaynu nahay dadka reer Somaliland. War cid walba waxbaynu u geynay, cid walba waynu dhex gelaynay oo waynu ka ganacsanaynay oo ummadda cid walba waynu dhex qaadaynay. Ma cid baynu godob ku lahayn? Ma cid baynu wax u dirannay? Ma cid baynu dhibaato u geysan jirin? Cid meeshay tagaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta degan tahay dee wasla dahabaynu ka ahayno, waa laynaga soo dhaweynayay. Annaga ma cid godob noo geli baanu nidhi? Ma ummadda nagu dir baanu nidhi? Ilaahay wuxuu abuurtaa maanteena soo dhaweyn maayo. Sababta waxaa laynoo arkaa Wax inaga dhigay oo uu maxaan ku dhahay dadkii inoogu soo jeediyey inaynu nahay dad cadowa. Ilmaadeerayaal, taasna dee inaynu iska qabanno, aynu ka jawaabno raggaa ganacsadayaasha dee wax kale ka dagaalami maayaan. Waxay u diidayaan shacabkooda in meel walba godob loo geliyo. Qofka shacabka ahi dee meel kastuu tago, maxaan ku dhahdaa, amnigu ku haysto ummaddiisu dhex marayay. Markaad meel walba ummadda godob ka gasho, maxaan ku dhahdaa, aad guri walba soo shiido, dee qofka xaguu godob ku dhex maraya? Ilaan godobta isagaa usoo duway dadka.
Waxaan dhegaysanaa madaxweyne ku-xigeenkii baa hadlayo, Cabdiraxmaan la joogee. Dhegeysta.
Inaad sii daabal, sii daa, sii daa. Madaxweyne ku-xigeenka waxbuu dhigay, waa anigan arkaya, sii daabal.
Marka hore shacabka Somaliland sida nabadgelyada ay ugu soo dhamaatay ololihii doorashooyinka ay lagu tartamaynay lagu tartamayay, waan ku hambalyaynaa dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay. Marka labaad, anigoo qaranka ninkii labaad ka ah, anigoo 22 saacadood jarkiisii labaad, runtii waxaan ummadda reer Somaliland ugu baaqayaa in ummadda reer Somaliland ay maanta talada dalka halkay maraysa iyaga og oo taladii qaranka halkuu leeyahay ummadda reer Somaliland og tahay inaan lagu sii haleyn karin inuu madaxweynuhu maanta qarankan sii hogaamiyo oo dantii qaranka aynu ku jirin, islamarkaana baaqaya ummadda reer Somaliland inay taageeraan isbeddelka siyaasadda socda oo hogaaminayo xisbiga Wadani oo murtadaxa yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Maxamed Cali Cabdi.
Wuxuu yidhi maanta Somaliland waxay ku jirtaa buu yidhi, danta Somaliland maanta waxay ku jirtaa isbardadoonka, waa in la taageera Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waa in la taageeraa buu yidhi. Muuse madaxweyne maaha buu yidhi. Muuse wuxuu yidhi toddobadii sanuu joogaba inkaar baan ku wada joognayo, nin wax maqlaya, nin wax qaadanaya toona maaha. Marka waddanka inuu sii hogaamiyo Muuse kuma jirto maanta danta Somaliland. Danta Somaliland waxay ku jirtaa in Cabdiraxmaan Ciro iyo xisbiga Wadani la taageero. Waa madaxweyne ku-xigeenkiisii baa ka tegey Muuse. Marka ninkani saanta
Dee inaad inkaari kugu dhacday soo maad maqli jirin?
Wallahi inkaar baa ku dhacday. Ku soco.
Inkaari kugu dhacday horta ma maqli jirtay?
Hay, ku soco, ku soco. Inkaar baa ku dhacday.
Inkaartii jiribaa dee inaadan ku dhacday. Ha, hal mid bay inaadan sharaftiisu, yacni qofka ibni aadanka ahi hadduu doonayo inuu xitaa jiritaankiisa qof ahaan sii jiro, waxay ahayd intuu shacabka isa soo hortaago oo maxaan ku dhahay shacabka ula hadlay inuu yidhaahdo ilmaadeerayaal, qof ibni aadam, qof horta ma laha garashada intaa leeg. Hadduu maanta ka odhan lahaa war qof ilmi aadana baan ahay, bahashu way ila dheeliday, ibni aadankana weligood bay la dheeliyi jirtay, una malayn maayo tii ila dheeliday inay maxaan ku dhahday aan wax ka qaban karee. War ciddii aa dan u aragtaa, inkastoo iminkada lafteeda niyo hadal duurxula uu yidhi oo inaa fahanteen iyo in kale mooyaane, hadal duurxula buu yidhi maalin dhoweyto oo uu yidhi ciddii aa u aragtaan ummadda inay walaalayn karayso oo ummadda isu soo jiidi karayso doorta. Hadalkaa ma fahanteen?
Hadalka laakiin hadalkan maanta uu isla soo taagay Muuse gacanta af ka geliyey, soo ma ogin?
Ya.
Hadalku maanta Siilci maanta ma hadlaya? Muuse afka gacanta ka geliyey ninkan, Muuse afka gacanta ka geliyo isagoo hadlaya wuxuu yidhi madaxweyne ku-xigeenkii 15-ka sane madaxweyne ku-xigeenka ahaa ayaa xusbi iibsaday buu yidhi, urur iibsaday ayuu ku yidhi. Dee isaguna maanta waxaa
Niyo meeshu hadalkaa ka yidhi laakiin waa xaggee?
Yaa wuxuu ka yidhi
Meeshuu ka hadlayo hadalkan ka yidhi waa xaggee horta?
Wuxuu ka yidhi ololihii iyo meel waraysi waxay tahay mooyaane, ololihiibe malaa.
Sax.
Wuxuu yidhi
Warniyo horta inkaar baa ku dhacday oo mar walba maxaan ku dhahdaa isaguba haamada isu sii goynaya.
15 sano Laba nin buu carabka ku dhuftay, Gaboose iyo Siilici. Wuxuu yidhi Gaboose ninkii 15-ka sane madaxweyne ku-xigeenka ahaa ayaa urur Gaboose ka iibsaday buu yidhi.